Wuxuu leeyahay infaaqa ama waxbixintu noocyo. Waxaa la bixinayaa noocyuu noqdaa. Xalayna waynu dariskii kan ka horreyna waynu soo yaro ishaarnay. Xoolaa la bixiyaa, waa kuwan aayaadku aada uga warramaya. Waxyaabaha ugu qiimaha badan ee sadaqada jaarigaa noqda ee la bixiyo waxaa ka mid ah cilmiga. Waalcilmu yazkuu bilinfaaq, cilmiguna wuxuu ku bataayo uu ku barakoobaa bixinta. Baryahan dambena cilmigii iibbaabu iska wada noqday. Cilmi maadii oo dhan dee dadku waxaanay lacagta ugu hurayaa goodhowta aada lacag kale ku heshid weeye. Cilmigii diiniga ahaabaaba berigii hore wax badan oo bilaash ahaan jiray ayaaba dee iminka tafsiirkan unbaaba wax bilaasha sii hadhae. Qur-aankii la dhigayay wuxuu iska noqday lacag buu noqday. Maxaanku idhaahdaa, luqadii la akhriyayay lacag bay noqotay, koorsooyinkii la bixinayey culumta kala duwan lacag bay noqdeen. Mararka qaarkood waxaaba dhacdaba dadka qaarkood markay qof buka qur-aan kusoo akhriyaan kii u yeedha inay yaro eegaan bal inuu qurbaan u dhiibay iyo in kale. Waa tii berigii hore odayaashii hore lagu xaman jirunbaa laga dhacsaday. Markaa waxaynu leenahay cilmiguna wuxuu ku barakoobaa bilaashka. Qayb haddaad wax ku soo saarto waa inaad wakti bilaashaad ku bixisaa uu jiro, saasuu ku barakoobaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha la bixinaya barakada badan irshaadka ama shayga la idhaahdo talada. Mar buu arrinkuba ka qaalisan yahay adduunka. Innagu uma aragno wax qiimaa in cid lala tashado. Maa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaara. Ma guuldarayso qofka salaatulistikhaara tukada ee Ilaahay khayr weydiista. Aqoon-yahanka iyo xikmadlayaasha qofka la tashadaana isaguna ma murugoodo. Isagoo taa nebigu ka warramaya wuxu uhi almustashaaru mu'taman, qofka lala tashaday waa qof la aaminay. Sida lacagta aad cid ugu aaminayso, taladana ciddaad ku aaminaysa aad weydiinaysa. Waxyaabaha sadaqadaa dee nebigu waataynu horena usoo xusnaa, wuxuu ku tilmaamay kelmadda wanaagsan iyo dariiqa oo laga xaadho qurunka, godadka, dhagaxaanta, waxaan kale qodaxda dadka mudaysa. Waa waxaan aynu hadda soo dhignaba waddada dadkeennu ay soo dhigaan. Waxaa ka mid a sadaqooyinka iyo infaaqa alqardu alxasan, amaahda aan wax saarayn, ama baan ha bixiya ama hay-ad ama taajir iyo shaksi. Qof walaalkaayoo muslima markaad wax amaahiso, haddaad mar labaad ugu celiso waa adoo siiyey oo kale buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. 100,000 baad hadda siisay, markuu lafihii soo celiyeyna haddana mar labaad baad ugu celisay, adoo siiyoo kaley ka dhigantay. Sadaqooyinka salaamaha ka mid ah, adkaarta ayaa ka mid ah, oorida aad jimaacayseed la kulmaysaabaa la mid ayaa ka mid ah, tabasumka, atabasumu fii wajhi akhiika sadaqa, dhoolla caddayntaad qofka u samaynaysaeed ka farxinaysa sadaqa ah. Waraca, xalaal miirashada ayaa sadaqa ah. Sadaqooyinka waxaa ku jira wixii lagaa boobo iyo wixii lagaa xado iyo wuxuu bahalku kaa cuno. Hamood inaad khasaarayso, tuugii baa ku dhacay, kuwii maqaaxida kuu hayey, kuwii meheradda kuu hayey, wixii baa halqafay waxaagii, shaahii baa lala tegey, mid baa ku boobo oo kaa dhacsaday, shimbiraa ayaa cunay beertaadii, xoolahaagiibuu bahal cunay. Waxaasoo dhan waa wada sadaqo. Sadaqooyinka waxaa ku jira indaaru lmucsir, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Qof aan waxba haysanoo dayn ku leedahay oon isyeelyeelayn ay bes ka too faramadhan inaad isagana ka sugto sadaqooyinkay ku jirtaa. Ugu dambayntii sadaqooyinka waxaa ku jira haddaanad ummadda waxba ku taraynin inaad dhibkaaga ka haysato. Kafu sharika can innaas, ummadda islaamkood dhibkaaga ka haysataana waa sadaqa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. 14-kaa qayboodba sadaqaday ka mid yihiin.